Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo ka socday social mediaha, arrin la wadwaday ee ahayd Sheekh Cabdilxaq, sheekha loo yaqaano naaneystiisa Sheekh Rusheeye, sheekha ruqyada ku akhriya dadka Soomaaliyeed. Waxaa dhacday in sheekha picture uu xaaskiisa la galay, xaasaskiisa, sorry, labay ahaayeen buu yiri, laakiin saddex laga soo dhigay ee la yiri 2019, 2020, 2021, laakiin aanay ahayn, oo uu yiri laba sawir waa isku hal gabar, waa xaaskayga, midna waa gabar kale oo dumaradu waa labo. Waxa uu yiri mobile xaaskaygu leedahay, mid xaasaskiisa ka mid ah ayaa waxay geysay meel mobilada lagu hagaajiyo. Waxaa lagu yiri, "Fur mobilka si aanu u samayno." Way furtay dabcan, PIN-kii ay ka saartay, ka bixisay. PIN-kii markay ka saartay, waxa weeye wixii ku jiray oo dhan ayaa la arkay. Dabcan waxaa dhacday markaa in picturadii dibadda loola soo baxay oo mobile kale lagu dirsaday, dabadeedna lasoo geshay social media, iyada oo la leeyahay sanad walba wuxuu guursadaa gabar yar, wuuna sixradaa dumarada, wuu sixradaa, gabdhaha yaryar ayuu guursadaa oo saqiir suujiyaa, oo marba midba tay tubatay ka yar tahay ayuu guursadaa laleeyahay, iyo waxyaabo badan iyo aflagaadooyin badan loo geysanayo. Runtii waxa weeye sheekha whatever siduu doono uu ku guursadaba, gabdhahan waa gabdho xaasaskiisa ah, xalaal buu ku qabaa, waxa weye si sharciya buu ku qabaa. Waxa weeye picture uu la galayna ceeb ma aha. Nin iyo xaaskiis maray isu yihiin macaada, waa picture la isla galay, waxba ma dhibaayo. Picture way la geli karaan xaasaskiisa. Waxbaa dibadda lasoo dhigay iyo siraa la helay iyo wixii la wareejinayay, aawa sirta? Waxaa sir ma la dhihi karo, sirna ma aha. Picture nin iyo xaaskiis bannaanka lasoo dhigay horta wax sir ah ama ceebaal ah ma laha. Laakiin runtii marka run loo dhaqmaayo oo run la sheegayo, runtii waxyaabaha privacyga ah in lagu xadgudbo ma wanaagsana. Adduunkan aan joogno iyo waddamadan reer galbeedka aan joogno, waxa weeye crime, lama ogola. Wax la ogol yahay ma aha, waa crime, waa wax privacy ah oo qof uu leeyahay, lama ogola, sharci ayaa ka yaala. Laakiin waa sorry, waa Soomaaliya meesha. Waxa weeye Soomaaliya waa jaantaa rogan, cid walbaa la dulmayaa, cid walbaa wixii la doono lagu samaynayaa, nobody wax kaaga qabanayo ma jirto. Laakiin waxaa ka sii xun oo arrintaas igalaba sii darnayd in ilmihiisii yaryaraa, shan caruur oo uu dhalay, oo weliba baby yar uu ku jiro, baby yar oo 3 jira ayaa ku jiray baa la yidhi, in la afduubay oo laga kaxaystay. Marka shiikha wuxuu sheegay hadda ka hor, waxaan jeclahay in hadda ka horna gabar laga afduubay magaalada Hargeysa, haddana waa second time ee shan dhan laga afduubay iyagoo dugsi qur'aan ka yimi ama u socdo in la yiri baan u malaynayaa. Marka Waxaa kaloo lagu sameeyey, suu sheegay hadeer ka hor Boosaaso, in gurigiisa rasaas ooda looga qaaday oo laba dili gaaray oo xaaskiisa la dhaawacay ayuu sheegay. Marka shiikhan waxaa lagu hayaa xaqiiqatan abuse, abuse xun ayaa lagu hayaa. Soomaaliduna waa abuseriin, waa abuser miiran Soomaalidu. Marka Soomaalida, dadka Islaamka iska nabadgeliya. Adinkaa la isku kiin diraye, shaydaan isku kiin diraye, is ammaan gasha, ummadda Ilaahayna ammaan geliya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ummadayda ii ammaan geli." Maxaa laga rabaa shiikhan? Shiikhan maxaa laga rabaa? War ummadda Soomaaliyeed meel u badqabta ma jirto. Wadaadadii jealous bay iska yihiin, way isxasdayaan, noloshayna isu quurayn. Mid walba wuxuu leeyahay "Anaa saxan." Mid kasta isagaa isla saxsan, mid walba qumanihiisaa qoorta ugu jiraa, mid kalu eedaynayaa. Soomaalida midba mid buu ku maqan yahay. Soomaaliya, is ammaan geliya, nolosha isu oggolaada, inaad noolaataan isu oggolaada. Waxaan waa laga wanaagsan yahay. Intaas adinkaa shaydaan isku kiin diray. Wadaadadu waa col, siyaasiyiintu waa col, qabiiladu waa col, dumarku waa col, maxaan ku idhaha, darisku waa col, ilmo adeertu waa col, walaalo colah baanu aragnay xataa. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War Soomaaliya, xaggee la idiin wadaa? Soomaaliya, ummadda Ilaahay ammaan geliya, faraha ka qaada, ceebaalkooda a raadinaysaan iska daaya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Hal ceeb haddaa asturtid, 1000 ceebood ayaan idin asturayaa." Ninkan hadda wax ceeb ah hadda anigu ma arko, ma arko. Xaasaskiisii uu dhunkanayo oo la sawiran yahay un baan arkaa. Waxaasna ceeb ma aha. Nin iyo naagis qaba, waxaas wax kasii weyn ayaa ka dhexeeya, macaadaa shumis iyo dhunkasho. Marka Soomaaliyay, iska daaya, ummadda Ilaahay ammaan siiya, ammaan geliya. Cabsida iyo khoofka ka daaya aad ku ridaysaan dadka iyo shocking-ka, shock-ga aad ku ridaysaan ka daaya. Tan kale, ilmaha yaryar maxaa loo afduubtay? Maxaa loo sheegtay? Saqiirka masaakiinta ah maxaa shock-ga looga dhigayaa oo shock loo gelinaya oo cabsi loo gelinaya iyo khoof? Maxaa jira? Waxaas maxay tahay? Waa gunnimo waxaas. Xuquuq bili aadanna way ka baxsantay in ilmo yar yar sidaas loo galo. Ninkan waxaa lagu sameeyey blackmail, blackmail ayaa lagu sameeyey. Waxaas waxaa la dhihi karaa blackmail. Dad baa rabay inay lacag kaga qaataan maybe. Hadda ka horna gabar baa laga afduubay buu yiri. Waa second time, waa markii kale ee labaad hadeer. Xaraam caleyk, Somali people. Joojiya waxaad isku haysaan, joojiya dulmiga isku haysaan, joojiya. Ninkan waxaa leedihiin waa saaxir, faranti fargal buu wataa waa leedihiin. Wallaahi waa yaab social mediahii. War ninkan, dadkan ayaga choicekooda iska leh, dadka ayaga u tegay. Ninkan asagu ma raadsan, guryahooda uguma tegin, meelo uu kiraystay ayaga ugu tegay, ayagaa ugu tegay. Haddana how possible in uu sixri karo Soomaali oo dhan? Ilaa ninkan Soomaali oo dhan baa u tagta, Soomaali oo dhan oo waqooyi, koonfur, bari, galbeed, whatever, Somaal, Jabuuti, Kenya, Soomaalida Kenya, kulli baa u tagta. Ma Soomaali oo dhan buu only one person, Cabdilxaq, Sheekh Cabdilxaq, uu sixiri karaa? Maxaa idinka qaldan? War dadkan dad waaweyn wey. Ninkan u tagaaya ayagaa choicekooda leh, xor ayagaa u ah naftooda, ayagaa tageen, lacagta isiiyaana ayagaa xor, ayagoo maskaxdooda ay taam tahay dhiibay, ayagaa siiyey. Marka ninkan maxaa ka rabtiin, Soomaaliya? Maxaa laga rabaa ninkan? Waa yaabanahay wallaahi aniga. Waa khalad ninkan waxaa ku haysatiin. Ninkan guryihiisa.
Guryahooda dadka ugumuu tegin, ayagaa u tegay dadkan. Dabcan ayagaana raalli ka ah inay lacagtan siiyaan, ayagaa raalli ka ah oo happy ku ah inuu Qur-aan saaro, inay la kulmaan, inay u tagaan, ayagaa raalli ka ah iyo nus. Marka maxaa laga rabaa? I don't understand. Maxaa laga rabaa ninkan? Waa qaldantiin, Soomaaliyey, Soomaaliyey. Khalad baa khalad ku saxdaan, khalad baa khalad ku saxdaan. Joojiya waxaan wadaadada cilaajyada leh ee aan la garanaynin, ee aan caanka ahayn ayaa dabcan maybe ninkan ku dheggan, jealous bayna ka yihiin. Marka waxaa weeye, Soomaaliya, nolosha isu quura, isu quura nolosha, isu quura noolaanshaha, isu quura in la wada noolaado. Ma wanaagsana inaad qof kale irsaaqadu Ilaahay siiya aad jealous ka noqotid. Ninna irsaaqadiisa nin kale lama siinayo. Haddaad wax kasta samaysaan, cirkana u boodaan, la idinma siinayo irsaaqad cid kale Ilaahay u qoray. Idinka ma helaysaan, hay haatay ka tahay, ma helaysaan. Marka irsaaqadiisa la idin siin maaye, faraha ka qaada ninkan. Cilaaj leeyay, is ammaan geliya, is ammaan geliya, iska daaya ninkan. Haddii aad soo caanbaxaysaan, adinka idin jirtaa ood ummadda aad taqaaniin sidii lagu soo jiito, soo jiita ummadda. Marka ninkan dad badan oo uu Qur-aan saaray oo fiicnaaday baa jira oo aan wada daawanaynay. Maxaa marka laga rabaa weye? Maxaa laga rabaa? Iska daaya ninkan, faraha ka qaada, ummadda Islaamka ammaan geliya. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ummadayda ii ammaan gelisha." Dulmiga joojiya, Soomaaliya, dulmiga joojiya. Ilmo yaryar inaa haddana afduubataan oo blackmail ku haysataan, ku qabsataan oo ninkaas maskiinka lacag kaga gurataanaad rabtaan. Stop, Somali people, stop. Ka daaya dadka dulmiga, ka daaya. Ma fiicna waxaas. It's not good. Wax fiican ma aha. Ha laga xishoodo dadkii xaasaska. Sawiradoodana yaan banaanka lasoo dhigin. Waxyaabaha privacygooda dadka yaan la xadin. Waa tuug qofka mobileka inta loo dhiibay samee la yiri oo wixii privacyga ahaa banaanka soo dhiga, waa in la dacweeya. Ani waxaan faraya Sheekh Cabdixaq, hadduu imaqlaayo, arrintan waa crime, waa dembi. Waxa privacygiisa dadka banaanka soo dhigay waa la helaya, waana yaqaanaa dabcan, wuuna sheegaya. Meel waxaa la geeyey, maxaan ku raha, taleefanada lagu hagaajiyo yiri, mobilada lagu hagaajiyo. Ha dacweeyo xaaskiisa hadday taqaano qofkii ay u dhiibtay iyo placekii ay geysay. Hadday taqaano, hala dacweeyo, ciidan ha loo geeyo, hala dacweeyo. Yuu ka harin. Waa khalad, waa lagu xadgudbay reerkan, waa lagu xadgudbay. Inuusan ka harin ayaan aniga farayaa. Waa inuu dacweeyaa, waa inuu dacweeyaa. Waa khalad, waa dembi, waa crime. Marka waxaan leeyahay ha dacweeyo, xaqiisana, maxaan ku rahdaa, ha dhacsado. Waxa weye, cid kasta hadduu dhaho waa cafiye, waa cafiye, mar kasta waa cafiye unbuu dhahaa. Markii horena waa cafiyuu yiri gabadha yar markii laga afduubaya hore, haddana wuxuu leeyahy waa cafiyey. No, ha cafinin. Mar kasta inaad wax cafidid ma aha, sababtoo mar kasta haddaad wax cafidid, wax cafiska horta wuu fiican yahay, forgivenesska, laakiin mar kasta haddaa cafisid wax, some people waa stupid people, some people waa like horror, waa like, maxaa la dhahaa, xayawaanka duurjoogta oo bahalaha dadka cuna camal oo kale. Sidaasoo kale dadka kula ula dhaqmaayaan, weligood ma istaagayaan haddaan la istaajinin. Runtii waa in la istaajiyaa dadka ku xadgudbaya markasta. Kuwaas in la cafiyo ma mudna. Waa edab in la baro, edab in la baro, human being laga dhigo wey. Kuwaas human being ma aha. Waa in ummadda laga qabtaa, bini aadanka lagu soo daraa. Bini aadan lama dhihi karo kuwaasoo kale, waa wild animal wey. Waa in dadka laga qabtaa.
Ilmo yaryar mar walba qabsanayo oo afduubanayo oo blackmail samaynayo waa in layska qabtaa. Ilmo yaryar shock ku ridaaya iyo cabsi ma fiicna maskaxdooda ilmaha xataa uma fiicna. Mar walba la qabsanayo, meel lagu xaraysanayo, no. Ha dacweeyo shiikha. Soomaaliya, dulmigana iska daaya, iska daaya. Ummadda Ilaahay ammaan geliya. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ummad islaamaa nahay. Mar walba khalad iyo dembi ayaan ku jirnaa oon dadka gelaynaa oon dhexdeena iska gelaynaa. Waan isdhibnay, Soomaaliya, waan isdhibnay. Aan dhibka iska dayno, dhibta aan iska dayno, aan isku hayno. Waan isdhibnay, Soomaali haddaan nahay, waan isdhibnay. Innagaa nafta isu keennay, cid kaloon inoo iman. Innagiibaa kala dhammaan la, innagiibaa iscunayna sidii ayaxi, ayax beer gale oo kala isu cunayna. Ma wanaagsano waxaas. Stop, Somali people, stop. Waxaan aa ku jirtaan dulmiga. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.